Waxaasina canaan ku noqod, qalbigaaga inuu canaan qaataa la rabaa, caqligaaga canaan qaato, dareenkaaga canaan qaato, whatever adiga ku qusay inay canaan qaataan. Halkaas mar aa ku canaan qaadatid la rabaa. Mararka kaleeto kusoo marayaan inay dhahdidaa la rabaa. Markaa qof kale hartiin ma ahan mar walba markay kasii dambeyso inaa qof lee uusid, mar walba markay kasii dambeyso inaa qof oonaya calaacala ay ahaatid, wax qurux badan ma ahan wallaahi. Zamanka hadda ku jirnana kii la calaacalaya maba ahbo. Tag kii ku dhaho tag dheh, kii kusoo dhaweey soo dhaweey, kii ku wanaajiye wanaaji, kii madax korkiis ku saarto saar, kaan ku saarin ha saarin. Qof walba qiimaha oo ku sii sii, halahaasuu kusii, halahaas sii, halahaasuu kusii, halahaas sii. Qiimihiisa waxaanan ahayn ha ugu sii ziyaadinin. Qof ada halahan kusii ah, ada halahan siinay, markaas waxaa ka filanaysaa inuu ku wanaajiyo. Soo ku wanaajina ila waxaaba tustaba adduunkaba inuu qofkaas leh oo qiimo leeyahay, inuu qof kaleeta jirin, inuu oo noloshaada dhan baasi ku xiran tahay, inuu la-aantaada noolaan karin. Dhegdhega abaareed cid rabta ma laha, dhegdhega abaareed cid rabta ma leh wallaahi. Inaa canaan kuu noqotaa la rabaa, aa canaansantid. Laakiin 90-ka waxaa arkay gabdho iska oonayo jecelkan kii meeqaadu ku yahay, kii saddexaad waa baayo, kii labaad waa ma u oonaysaa. Oh my God. Ahaa jecelka hal mid inuu ahaadaa la rabaa. Halkaas mid markuu kusoo maro cashiro inaa ka qaadatidaa la rabaa, inaa edab ku yeelatidaa la rabaa, canaan inay kuu noqotaa la rabaa, canaan qalbigaaga inay canaan u noqoto. Ileen markaa qof kale hartiin aad jeceshahay, oh my Allah, oh my Allah, ana xajar ah ma oonaya, ma oonaya, xajar ah dhagaxa midin waa oonaya, bini aadana wax iga jiraan inoo jiro ma umalina, laakiin nafteeda waa oonaya. Laakiin kii ko qofkiiga waa oonaya, waqti qurux badan oo la qaadanaa oo aan ku raaxaysanayn weli. Laakiin haddaa kala harno, inta meel u fadhiisto, heestan hadda aan maqlaya camal iisoo celi alaabteeda, xiriir aan raadsaday, jecel aan doontay, hal jecel inoo jiro aaminsanahay. Yes, anib saas aaminsanahay. Saaro qumqum, aniga ba hal jecel inoo jiro aaminsanahay wallaahi. 14 nin jecel waa jeclaan kartaa, 14 nin waa jeclaan kartaa, sababtoo ah idinkaba keli keligiin maa laydin jeclaadaa? Waa maya, isku wada jeclaa. Maxaa kaa galay? Mid kamid amoon ku qabaa? Waa maya. Waa is aroosi rabnaa lemo, wada jeclaaw. Ada camal adduunku noolaanayo maalinka halna isku jeclaatay waa kuu dhamaatay. 14 jeclaaw, 15 jeclaaw, 25 jeclaaw, 30, intii karaankaaga maskaxdaada qaadi karta geli. Laakiin waxaa ogaataa adduunyada wareegta waa wallaahi. 24taas nin iyo 14taas nin oo isku dul shukaansanaysid, beri markaa lagu aroosay kaa jaranta. Ninkaaga meesha umalinaysa inuu shaqo kuu jiro, naago kuugu maqan yahay. Adina mid waxaa ku helaya 24taas kuu kor wada aa ku helaya. Jeclaaw, maxaa diideynaa oo dabada ah? Wax allaala lambar allaala lambarkaa limidkaa ku istaajin kartid jeclaaw. Qof dhan ha aaminin weligaa, qof ha aaminin haddaa la dhaho mal noolaanayo. Hallow, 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 qof ha aaminin haddaa la dhaho, aqligiina Soomaaliya meesha jira ma ogaani. Qof ha aaminin haddaa lagu dhaho, sidee ku noolaanay? You have to qof inaa aamintid, waa ku qasban tahay. Laakiin yaa aamine? Qofkii kaa keensado. Aaminaada ma ahan dee adig sheegana intii yaala soo qaadana waa qabsanaa, ma ahan aaminaada. Aaminaada qofka inuu asi kaa keensado waay, inuu asi shaqaysto waay, kalsoonida inuu asi kugu beero waay, inuu asi ku geliyi waaye, inaa kalsoonida asi oo kaa keensado waay. Qofaa kugu kalsooneen oo ku dhibaateynayo oo ku silcinayo oo ku saxariirinayo haddaa leeda ka war waa ku kalsoonahay, ka sheekay, khasaare ma qabtido. Qof aanba waqtigaas ku gelinoonin, waqti inaa ku amintid ku gelinoonin haddaa dhahdid waa aaminsana, waa ku kalsoonahay, dhibaatadeeda leedahay bir markuu ku dhibaateeyane aa dhehaysid qof dhan ha aaminin. You have to inaa qof aamintid, inaa noolaatada u baahan tahay, inaa farxadada u baahan tahay, inaa qosashada u baahan tahay, inaa dhedheeshada u baahan tahay, inaa nolol qaadatada u baahan tahay. Hal xiriir haddoo ka hadlaayo micnaheeda ma ahan adduunyada inay gudoontay. Dad wanaagsan adduunku way buuxaan. Baro naftaada jaanis sii, dadka kale jaanis sii, qofka rabo inuu ku barto jaanis sii, baroobey naftaada jaanis sii. Qofkaas inuu ku wanaagsanaada laga yaabaa, qofka Ilaahay kuu qor inuu yahaa laga yaabaa. Amin, laakiin aminaad ase oo kaa keensada amin, midaa jeebkaaga ka wadid hayi aminin.
Nin telefoonkiisa kaa qarinaya ka waran, uu kaa qariyi kaleexo. Teleefon baa dii lagaa qariyo, meeshaas haddaa ku jirtid inaad adiga ku baashaashid, aad dabaal iska dhigtid, aad dabaal oo ku maleeya inaad dabaal iska dhigtid, aad ku socotid leewa. Laakiin mar baad teleefon lagaa qariyo, teleefon marka aad imaad afka dhulka loo gelinaayo ama la daminaayo ama saylan la saaraayo, meeshaas adiga kaligaaga matihid. Meeshaas haddaa joogaysidna adigoo og ku joog inay kheyrkaaga joogto, ku baashaal. Halka asiga oo umle inuu kugu baashaalayo oo ku khayaanayo oo naago kale inuu kugu dul wado ama dhaadhaamad doqomad aan aqli lahayn oo ku maleeyo, ada asa ku baashaal, adoo og ku baashaal. Wax allaala waxaa rabtaa kuu sameeyo, wax allaala waxaa doontid ka qaado, wax allaala fartaad doontid qor, ha kuu saxiixo. Ma saxiixa ma oo hadda neesto. Adoo og in asu khayaanooyo oo been kuu sheegooyo oo barbagaanta kuu sheegoyo oo truftoornimo kugula socdo oo run kuu sheegoonin, fartaad doonta hadduusan saxiixayn muxuu kaaga ag jooga? Ha baxo. Maratid maahano, ka fogow, faraha ka qaad, iskaaga bax noloshiisa, iska dhaaf. Doqon oo kuu maleeyay, magaalkaaga doqonnimadaada la gal. Ana qofka doqon ii maleeya waxaa jeclahay inaan tuso inaan doqon ahay. Wallaahi, wallaahi ba idin sheegay, ama la ummini ha ahaado ama waxoo doono magacoo doono ha lahaado, qofkii aan arko inuu doqon ii maleeyo waxaan jeclahay doqon baro max in ahay inaan tuso. Aan waxba kala ogeyn, aan waxba kala ogeyn. Adi ihagaan leeyahay qofkaas, adaa ihagtid, wax ma ogaani, wax ma kasaay, wax ma arkin, wax ma oranin, ilaa waa ku raaxaystaa, waa ku raaxaystaa qofkaas doqonka ii maleeyo. Asoo doqon ana ujeedo ah waxaa tusaa inaan doqomad ah, waana ku raaxaystaa. Ninaa telefonkiis ii qarqariyey, waa la sii socdaa, like, waa la qariyey, mana ogi. Doqonnimo waay kaas, laakiin inaa ogtaha fiican. Sidoo kale, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kalsooni qofka asaa kaa keensanaa. Hadda waxaa ka hadlaawa taleefonka haddii lagaa qarqarinayo, kalsooni meesha matala, maxaa ku joojiyey? Saara ii jawaab, soo qoraa saa kugu jawaab. Way qabta xitaa meel kasta baasweer ugu xiran. Wuu iqabtaa xitaa meel kasta baasweer ugu xiran. Horta number one, taleefonkiisa fatashkiisa maxaa kuu geeya adi? Baasweer inuu meel kasta ku xirtay yaa kuu sheegay? Baasweer inuu meel kasta ku xirtay see ku ogaatay? Qof xiriirkaagala dhexeeyo fatashka taleefonkiisa maxaa ku geliyey? Dee ninkayga waaye. Okay, ninkaaga taleefonkiisa baarbaaristiisa maxaa ku geliyey? Jawaabta iyo su-aasha iga jawaab. Ma shakisay? Okay, iska shaki leh ma loo shakiyo. Like, wax aad ku shakisay oo saxiix ah haddoo jiro waa dhihi kartaa inaa wax hubsadaa rabaa. Haddoo kaa ceshto waxaa ka shakisay sax waay, laakiin haddoo ku dhaho qabso, waxaa ka shakisay qalad waay. Okay, wallaahi ninkaaga telefonkiisa waxaa u baartid qalad waay. Ani si sax muu arki, laakiin haddaa wax ka shakiyo inaan dhaho caddeena u baahanahay, waxaas waa ka shakiy, inaan aan hubsada u baahanahay, waa inaan ii ogolaado, ama xiilo ama xoog inuu ii ogolaado. Wixii ka dhacay ha ka dhaco, xataa ha liigu furo. Wallaahi hadduu xiriir yahan qofkaas aa ku kala harno. Waa shakiyey, shakigay iga jaahil bixi. Laakiin ani as oo caadi ah, caadi u sheekaysanan ama caadi isku aragnay, telefonkiis intaa qabta aa baaro, inta yaa ku jiro, inta hiblaamaa ku jirto, inta hiblaamaa ku jirto ma dhehaya, sababtoo ah ani inaan ku filanahay ogahay. Saar waa kaa shakiyey. Okay, si fiican iga shaki Mukhtaar, laakiin waxaa ogahay ani inaan ku filanahay, yani ninka oo nolosheeda ku jiro inaan ana ku filanahay. Okay, waa ku filnaan waaye. Sometimes nin wanaagsan oo adi ku filan tahay oo adi kaliga kuu ekaanayo, sometimesna nin bastard ah oo hal naag deeqayn oo khiyaano iyo dhedheel iyo wax rabo, like waa arkay maho, ama ninkaaga ha ahaado ama qofa xiriir la leedaha ha ahaado. Fa ninkaaga hadduu yahay ama qofa xiriir la leedaha hadduu yahay, labadaba xilligaa is aragtiin iyo xilligaa isla joogtiin, telefonkiisa inuusan seelan ahaanin, la daminin, meesha saarnaado. Laakiin telefonkiisa waxaa u baartid ceeb waay.
Aniga qaacidadaasaa qabaa. Ani saare eh, ninkayga inuu teleefonkeyga baarin, anina asikiisa baarin. Laakiin maalintaan shakiyo, madaxa aga kaadina hadduu ii diido inaan teleefonka baaro. Shaki yaris intaas leeg le hadduu i galo, walaahi teleefonkaas caadi ah wax loogu badoojinaa ah, qashinka loogu daraa. Shaki intaas leeg le hadduu i galo, sas haddaan u fiiriya oo dhaho sas le haddaa dhaho farta waa inuu itusaa i dhaho hoo macaan badan ee hoo. Fa qofka bini aadanka kalsoonida inuu asi kaa keensado waa ama naagtaa qabtid ha ahaato ama ninka ku qaba ha ahaado, qofkaa la nooshahay inuu asi kalsoonida kaa keensado. Aan taas aaminsanahay. Teeda kaleentane, markaa bac isku xirtid oo teleefonkiisa aa baarbaartid oo teleefonkiisa aa ka daba raadinaysid, like ninka adaa dhoosid, "Please iga tag, waa ku baryaa," adaa meel kaleeto iftiiminaysid. Qofkaaga meel kale looma iftiimiyo walaahi. Yacni ninkaa la sheekeysanaysid ama ninka ku qabo, naa kaleente faaraheeda dhexdiina maba la keenabo. Das waxay la mid tahay taas ina aad naftaada kalsooni ku qabin. Aan naa kaleente maba xasuusan karibo, ama naagoo qabay oo qabi jira ha ahaato, ama naagoo oo ano ila socdo oo barta ha ahaato, ama naagoo markaas qaba ha ahaato. Inkastoo nin oo naag qaba aan weligii asoo shukaansanin, laakiin whatever markaas la taagan yahay, ani iyo ninkeyga ama ani iyo saaxiibkeyga oo xiriirka naga dhexeeyo, naag kaleeta dhexdeena maba soo geli karto, masoo xasuusan karibo. Naag kaleeta maba soo xasuusan kari. Ani maxaa ahay markaan naag kaleenta keenayo dhexdeena? Fa naftaada inaa kalsooni ku qabtid la rabaa weli oo hay eh. Kalsoonida naftaada aa ku qabtid hay ha ahaato, okay, meesha ugu dambeysa taagnaato. Laakiin telefona baara, naaga raadina, yaa waa naagta adiga kula barbar dhigmayso? Naftaa taas u sheeg. Yaa waay naagta adiga iyada meel asla dhigmaysiin? Yaa waay? Ma jirto. Gabar walbo adiga nafsad ahaantaada naag kula barbar dhiganto adduun korkiisa ma saarno. Ninkii arko inaadan adi u qalmin noloshiisa oo naag kaleeta kaa raadsado, tartiib u fasax. Qofkaanan ku rabin albaabka loo furaa, waa la fasaxaa, waa loo fududeeyaa. Walaal, kheyr badan iyo caafimaad Allah, Ilaaha ku nabadgeeya meesha u socotid. Telefona baarbaare waxa ar arkay adan tirkaa doqomadaa tahay, like mala socotaa waxaas aa baaroys. Haddaa aragtid qalbijab inaad ka helaysid, maxaa u baare? Asaha iskeeno. Hadduu ku khayaanayo waa ogaanay. Khayaanada ma waarto, inteed doonto ha qaadato. Nin guri kula nool oo ku qabo waa ogaanaysaa inuu naag kalenta kula khayaanayo. Waa ku salaamsiisay. Naag kalenta inuu kula khayaanayo ama naag kalenta noloshiisa ay ku jirto xiriir kaleeta oo leeyahay waa dareemaya, xarakaadkiisa ka dareemaya, dhaqankiisa ka dareemaya. Qasab maana telefonkiisa baartid. Fa adiga doqomad inaad tahay, telefonkiisaa baartay, sawiraa heshay, maxaa dheeftay? Telefonkiisaa baartay, hadallo adi lagugu talagalay aa naag kalenta loo qoray, maxaa dheeftay? Telefonkiisaa baartay, waxyaaba aan ku cajibinayna kasoo heshay aan qalbijab ahayn. Waxaanan qalbijab ahayn maan wax kale makasoo dheefin. Maxaa kasoo dheeftay? Waa telefonkiisa oo baaray. Waay isbar inaadan kiisana baarin, kaagana oo baarin. Kalsoonida shay qaali ah waaye. Xiriirka labada qof ka dhexeeyo waxa isku xiro, isku haayo, sida adiga Ilaahigaaga xirigiin ee salaada u tahay, labada qof xirigoodana waa xiriirka, waa is-aaminaada, waa kalsoonida. Nolol teleefon la baarbaarayo, nolol oo laiska shakinayo, marba haddaa shaki ku nooshahay, nolol qurux badan ma qaadanaysid. Fasa adi nolol qurux badan ugu qaadatid, shaki dhan dhinac iska dhig. Qofkaaga kalsooni buuxda sii, fasax, ku kalsoonow. Qofkaas meel ba ka aadayo. Laakiin qofaa maanta dhan sida inaa cunug aadi dhasho kale aa ugu dhegan tahay, xataa cunuga aadi dhasho haddoo ark inaad like obsess aa ku tahay, waa ku karahsanaa, iska dhaafaya qof kaleenta islaameed. Fa obsesska ma fiicno. Qof obsess ha ku noqonin, qof bini aadan ha ku waalanin, qof bini aadan ha isku qafiifinin, qof bini aadan ha daba caran, ha baarbaarin. Qofkii ku rabo waa ku ilaalsanaa. Qofkii ku rabo xiriirka dhexdiina yaalo daahir oo ka dhigaa, daahir asaa nadiif ka dhigaa, asaa ku ilaalina, asaa xaq dhowraayo. Da qofkaanan ku xaq dhoori ku xaq dhowreyninna kuma rabo, iska fasax. Qof aanan ku rabin maxaa iskugu daalinay? Qof aanan ku rabin timekaaga maxaa ugu dhiminaya? Qof ku rabaa jooga adduunka. Adduunka qof ku rabaa joogo, qof noloshiisa kaa jeclaa joogo, qof la-aantaada noolaan karinaa joogo. Qof la-aantiis ma la noolaan kara? Been waay, way jirta. Like qof la-aantiis waa la noolaan karaa sometimes. Qof waxaa jiro like nolosha ma ahan inaan labisto, inaan qabaysto, inaan cuno, inaan cabo, inaan ma ahan. Ana markaa dhahayo qofkan la-aantiisa ma noolaan kari, waa qof 90-ka maskaxdeeda ku jiro, qof aan wax ka qabsan karin, qof aan wax walba qabanayo, meel walba maraayo, wax kastaan sameynayo la-aantiisa, like tilaab kaleenta aan qaadi karin, nolol kaleenta aan qaadi karin, nolol kale aan sameyn karin, xiriir aan sameyn karin, gur aan sameyn karin, ma noolaan kari. Taasaa lalaa. Laakiin qofka marba hadduu dhaqmo aragtid, waa noolaan karaa. Qofkii kaa noolaada ka noolow.
Nolosha kalsoonida aan lahaynna semberiba ka fogow. Noloshaadan salaamu calaykum diinin bar inay adduunka naag kaleent inaysan saarnayn, inaa kalsooni buuxda aa isku qabtid, inaa adig kaligaaga naag aatay adduunka aa saaran tahay. Ha arka ninkaaga waxay ninkaan naag kale ma aragtay, naag kale maa la hadashay, naag maa soo aragtay, naag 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 adaa u iftiiminaysid. Wallaahi, wallahi adaa u iftiiminaysid. Naag naag markay dhahdo, naagtoo aadaa naagtan wuxuu isleeyahay qoftaada naagahan ay kaa maanta dhan ku tilmaamayso, naag naag ay ku dhahayso, bal ka warjiri. Qalad waa qalad, qalad waa, iska dhaafa, ma fiicno. Naag kale ku aragta, iska fasax wiilka islaameed, kuuma qalmo, kaagi ma ahan. Naag kale ma ku arkino, keedii waay, si bixi, sadaqa dhiib aad sadaqa sadaqa baxso, sadaqey. Naag kale ku aragta, ku sadaqeyso, walaashaada waay, gabar Soomaaliyeed waay, ku sadaqeyso. Mid kaleeto ka qiimo badan, ka sharaf badan ay heli ma heli maano, still as camala kaa hor imaada. Never give up. Bixi kana sadaqey, koo kale still raadi, kaagi woo jooga adduunka. Ma ahan inaa hal qof noloshaada u istaajisid, inta kaaga ka raadsanaysid oo kaaga iska helaysiin. Lugta lugta iskorsaara keega aygu imaana wax lahaa ma jiro. Dadaal waa Ilahay, dadaal kula anaa kula jiro. Kaaga raadsaas inuu kusoo raadsanaya, maalina is helaysiin. Waaxay ninkeyga taleefankiisa baare. Mm nolol maantaas ninaa rabaa qooq isfaray intoo ninkaaga maana ninaa rabaa, waa rabaa roobaa lagu waayey. Nin inta kaa keenayna nimanka maa gadgadnaa ma supermarketka nimanka waa inta maxaa ka qaldan baariyey ku teh siigeeso hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ninaa rabaa, ninaa rabaa, ninaa rabaa, waa lagu waayey, waa rabaa roobaa lagu waayey. Sister, nimankan mobeelada babaaraysin, nimankan naaga kalenta iftiiminaysiinba bataatan ba iska dhaafa. Qofka biniaadamka noloshiisa inuu ku raaxaystaa fiican. Wallaahi qofka biniaadamka noloshiisa inuu ku raaxaysto, meesha doono mari karo, cidoo doono la hadli karo, wuxuu doono sameyn karo. Qofka biniaadamka inuu nafisaa fiican. Ashahaadku waa xaq, ashahaadahe yaa kugu dhegan. Ookiyaalka qurux waay, qaali sharafay. TM Timo miya Shein miya, labadood meelaan ka dalba, laakiin ma xasuusti. Ilkaha maxaa soo taagaysaa? Istoosi. Walaashay Saara, aawo wiilkaagii yaraa? Aamu amuu jeede uma jeedi. Ee wiilkayga yaraa lama arki maano. Maa masquula ku jiraa taan. Ninaa rabaa la iga dheh. Soo ooy abaa hal mar, anaa nin kuu haayo. Mid Mukhtaar la dhahaa kugu darsanaa. Soo ooy hal mar. Waa ku salaam Saara, waa kaa qaaday. Mid Mukhtaar ee dhaanaa kugu darsanaa. Soo ooy hal mar, ii soo ooy inaa nin rabto soo xaqiiqsado. Waa loo ooyaa ninkaas. Naagaan oonin ma siinaay, naagaan u oonin ma ku khasaarinay. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saar waa lii qayaamay kululululululush, adina qayaan qaniin qaniya qaniya kaa fujisa ma maqli jirta.